Gmailkaaga oo aan lambarkaaga kugu xiriirsanayn, Gmail kalena kugu xiriirsanayn, sidaad ku soo ceshan kartaa Gmailkaaga? Bilmatel telefoonkii baa kaa lumay, marka Gmailkaagii baad doonaysaa inaad soo ceshato, passwordkiina ma garanaysid. Hoos baad u degaysaa, waxaad ku dhufanaysaa post question. Halkan waxaad ku qoraysaa problemkaaga wuxuu yahay. Marka halkan waxaan ku qoraynaa "Waan ilaaway passwordkayga." Halkanna sharaxaad baad u qoraysaa: "Passwordkii baan ilaaway, maxay ahayd, emailkayguna ma laha, email kale iguma xiriirsana, telefoon kalena iguma xiriirsana, ee iga caawi inaad ii soo celisaan emailkayga." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Dulqarnayn Technologia. Magacaygu waa Salwan Ibrahim. Maanta casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay Gmailkaaga oo aan lambarkaaga kugu xiriirsanayn, Gmail kalena kugu xiriirsanayn, sidaad ku soo ceshan kartaa Gmailkaaga oo aad passwordka aad kaga bedeli kartaa. Bilmatel telefoonkii baa kaa lumay, marka Gmailkaagii baad doonaysaa inaad soo ceshato, passwordkiina ma garanaysid, lambarkna kuguma xiriirsana, Gmail kalena kuguma xiriirsana. Sidaad ku soo ceshan kartaa markaa? Laana markaad doonaysaa passwordka ka bedesho, waayo wuxuu code buu kuu soo diraya, codekan wuxuu dirayaa telefoonkaagii ama Gmailka kale ku xiriirsan buu diraya. Labadii midna ma haysid ama labada midna kuguma xiriirsana Gmailkii. Marka Gmailka sidaan kusoo ceshan karnaa indhagoo, maxay ahayd, telefoonka telefoona inugu xiriirsanayn, Gmail kalena inugu xiriirsanayn, sidaan kusoo ceshan karnaa Gmailkeena? Muuqaalkan baan kugula wadaagayaa qaabka aad kusoo ceshan karto Gmailkaagii aad passwordka kaga bedelanayso oo password cusub aad u samaysanayso. Marka muuqaalkan ila daawo min bilow ilaa dhammaad, waayo su'aalo badan baa iiga yimid Gmailka oo ah sidaan kusoo ceshan karnaa Gmailkaygii hore. Marka Gmailkuna wax ugu muhiimsan oo waayo Gmail marnaba kama maarantid. Marka muuqaalkan baan kugula wadaagayaa qaabka aad kusoo ceshan karto Gmailkaaga oo aan lambarna kugu xiriirsanayn, Gmail kalena kugu xiriirsanayn, sidaad kusoo ceshan lahayd baan kula wadaagayaa. Ila dhammayso muuqaalkan. Maanta casharkeena intaas ku ekaa. Haddii aad muuqaalka ku cajabay oo aad ka heshay, subscribe saar, muuqaalkan inoo share gareeya. Asxaabta cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Asxaabtii hore noola joogtaan waxaan leeyahay sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Google-kan tegaynaa, waxaan ku qoraynaa Google Support. Waxaan ku dhufanaysaa Google Help. Waa soo degaysaa, waxaad ku dhufanaysaa Google Account. Waxaad aadaysaa halkan community baad ku dhufanaysaa. Hoos soo degaysaa, waxaad ku dhufanaysaa post question. Halkan waxaad ku qoraysaa problemkaaga wuxuu yahay. Marka halkan waxaan ku qoraynaa "Waan ilaaway passwordkayga." Halkanna sharaxaad baad u qoraysaa: "Passwordkii baan ilaaway, maxay ahayd, emailkayguna ma laha, email kale iguma xiriirsana, telefoon kalena iguma xiriirsana, ee iga caawi inaad ii soo celisaan emailkayga." Hadda qoraaladan aan kuu qoray sida ay yihiin intaad qorato, copy paste intaad tiraaho, maxay ahayd, saadhe. Kabacdi waxaad leedahay halkan waxaad ka dooranaysaa account access recovery. Waad ku dhufanaysaa, next baad leedahay. Halkan haddana waxaad kasii dooranaysaa account recovery, next baad leedahay. Hoos baad aadaysaa, kan baad haddana waxaad leedahay next baad sii leedahay. Halkan baa haddana waxaad kasii dooranaysaa telefoonkan aad isticmaalaysaa muxuu yahay, ma Android ba ma iPhone ba? Android hadduu yahay Android ka taabanaysaa, hadduu iPhone yahayna waxaad taabanaysaa halka kama taabanaysaa, waxaad leedahay next. Kor baad aadaysaa, wuxuu kuu soo saarayaa emailkaaga Magaca kugu qornaa, magacaygu kuu soo saaray, magaca kugu qorna kaas ahaa. Waxaad leedahay post. Okay. Wuxuu ku leeyahay waad ku guuleysatay, maxay ahayd, akoonkaagii, maxay ahayd, 24 saacad gudahood ayaan kugu soo jawaabeynaa. Link bay markaa kusoo dirayaan, linkigaasaad ku dhufanaysaa. Marka halkaasaad ka bedeleysaa, maxay ahayd, passwordkaaga aad ka bedeleysaa oo aad password cusub aad ugu samaysanaysaa. Haddana waxaan fiirinaynaa qaab kale qofkii emailkiisu telefoonkiisu ugu xiriirsan yahay, emailkana ugu xiriirsan yahay, siduu ku bedeli lahaa baan idinla wadaagaya. Halkan baan ku dhufanaynaa, hoos baan u degaynaa, waxaan leenahay add another account, continue baan leenahay. Halkan baan, maxay ahayd, emailkan doonayna inaan ka bedelno. Hadda bimetelkan waxaan leeyahay next, waxaan leeyahay forget password. Markaan ku dhufto wuxuu ku leeyahay waxaan usoo dirnay, maxay ahayd, emailkaaga. Marka waxaan aadayaa Gmailkan aadaya. Gmailka markaan aado waxaan leeyahay yes, dib baan noqonayaa. Waxaan leeyahay markaa waa ka wuxuu leeyahay update password, password cusub u samee. Marka password cusub uu sameynaya, waxaan leeyahay change, saan leeyahay change, save baan leeyahay. Waka wuxuu leeyahay waad bedeshay Gmailkaaga passwordkiisa. Wixii aad su'aalaha qabtaan dhinaca commentiga igula wadaaga. Waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Waqtigii waayo ha idin wacnaade.